لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Iyadoo guud ahaanba dunida maanta si weyn looga tukaday salaada Ciidulfitriga, ayaa maanta waxaa magaalada Berbera iskugu soo baxay kumanaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil si ay halkaasi ugu tukadaan salaada Ciidulfitriga. Waxaana halkaasi kala soo qaybgalay maamulka gobolka iyo ka degmada, iyagoona halkaasi uga hambaliyey dhammaanba ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan iyo gaar ahaan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Saleebaan Siciid oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Saaxil, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Allah inoo ilaaliyo, saamaxaaddana ha laysa wada saamaxo. Inteenna halkaa joogtoo dhammow, qof walowba qofka kale saamaxo, cafiyo, quluubtaan iska sii wada dayno. Ilaahayow adiguna naga sii daa oo wixii xumaanaya, wixii aannu kala galloo dhan Ilaahow naga dhaaf. Hantidaynu leenahay inaynu hantideenna ilaashanaa, arrinkaasi aad iyo aad buu walaalayaal inoogu muhim iyo Allah inoo ilaaliyo. Ilaahay baa inoo ilaaliyo. Waa arkaysaanoo Xamar lagu gami maayo. Xamar maxaynu dalkeenna u ilaalinaynaa? Maxaan u hadal haynaynaa? Maxay culimmadu u leedahay dalka hala ilaaliyo? Dawladdu ilaalinaysaa, wasiiradu ilaalinayaane, madaxweynuhu ilaalinaya. Wuxuu ilaalinayaa waxa weeyaan, ku soo koobaya walaalayaal, waa dalka nabadgelyadeenna iyo amnigeenna ku socono, aafaadka agteenna ku socdona Allah inaga ilaaliyo. Ciidda waxaan u arkaya halkanna waxaynala joogay, hadday tahay xisbi mucaarada iyo hadday tahay xisbi muxaafada, intaba midnimada iyo dalka waan wada leena. Boggeenna burcad Allah isu wada mariyo. Kolba kii khayriloolena talada Allah inoogu dhiibo. Madaxweynaha maanta inoogu haya, Ilaah hadduu inoo og yahay mid kaloo inooga khayr badan deg deg Allah inoogu dhiibo. Kii sharlana sharkiisa Allah inaga wada dabaalo. Dawladdiiyo dalkana Allah inoo hagaajiyo. Badha saabkeennii Ramaaxna halkanuu joogay, isna saamaxuu galay oo ayaami u dambeeyey layskuma khatin Rabadaane. Isla waxaan leenahay saamaxnaakuba hallaysa saamaxo.
Kalena maamulka gobolka iyo kan degmada oo hadalka iska daba maray ayaa waxa ay tilmaameen.
Reer Saaxil iyo reer Somaliland baa u tahay farxadda ciidka Ramadaan ee aynu halkan ku soonnay ee aynu ku ciidayno dhammaantan inagoo nabada. Waxa weeye waxa muhiima inaynu ka wada hadallo horumarka. In badan baynu ka wada hadalnay, nabadgelyada ayaynu adkaynaynaa insha Allahu tacaala.
Bishii Rabadaan inoo soo dhammeeyey, nabadgelyo inoogu soo dhammeeyey baa mahadleh ee aynu maantana si farxad leh oo nabadgelya ku dheehan tahay aynu ku wada ciidayno. Waxaan marka hore idin soo gaadhsiinayaa salaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u soo gudbiyey, maxaan ku dhaha, dadweynaha gobolka Saaxil oo idin leeyahay ciid mubaarak. Taasi waa farriin. Walaalayaal, Ilaahay nabadgelyu ina siiyey. Nimcada Ilaahay ku siiyey haddaad ku shukriin weydo, waxa weeyaan dee kuma waaraysid. Haddii Ilaahay nimcada aad ku shukrido, Ilaahay uu kuu siyaadinayaa. Waxaynu haysannaa nabadgelyo. Ilaahay roobkii buu inoo daasiyey. Waad arkayseen nimcada gobolkeenna ka jirta. Horumar baa mar walba loo tallaabsanayaa. Taasina waxa keenay Ilaahay. Marka Ilaahay baa keenay, ummaddiisuna way isku xidhan tahay. Waxaynu doonaynaa marka dadweynaheenna gobolka Saaxil oo aan leeyahay dhammaantiinba hambalyo aan idin leeyahay.
Ugu dambeynna qaar ka mid ah shacabweynaha magaalada Berbera oo si gaara ula hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa halkaasi uga hambaliyey ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan iyo shaqaale weynaha Codka Bariga Afrika. Waa Cabdirashiid Rooble Cadare, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.